Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni dhaqaalaha iyo ganacsiga oo toddobaadkan aynu ku lafaguri doono kaabayaasha dhaqaalaha uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka kooban yahay, iyadoo aynu dul istaagi doono qodob qodob, islamarkaasina aynu ku lafaguri doono kobaca iyo dhaqaalaha ganacsigu hadba siduu u kobco dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdi Cilmi waa aqoon-yahan ku xeel dheer cilmiga dhaqaalaha iyo ganacsiga. Barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga ayaan kusoo marti qaaday. Ugu horreynba waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo Mukhtaar. Bal kusoo dhaweeyo Mukhtaar barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Walaal Xasan Xarbi, aad iyo aad baan runtii u dhowahay, kuna salaamaya adiga iyo TV-ga qaranka iyo harwadeennadiisaba. Runtii waad mahadsantay walaal, waan dhowey.
Ugu horreynba waxaan jeclaan lahaa Mukhtaar bal inaad nooga waranto islamarkaasina aad noo soo bandhigto kaabayaasha dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland muxuu ka kooban yahay?
Runtii Xasan Xarbi, waa su-aal aad iyo aad u muhiima walaal. Dhaqaalaha Somaliland walaal wuxuu ku tirsan yahay meelo fara badan. Runtii haddaan ka xuso dhowr qodob oo kamid ah kuwa ugu waaweyn, waxaa kamid ah sida xoolaha nool. Xoolaha nool oo aan u naqaano inay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland, kaas oo walaal muddo badan oo ku tiirsanaa dhaqaalaheenu, innaga oo u iibgeyn jirnay wadamada Khaliijka Carabta oo aynu ka iibin jirnay xoolaheena, kaas oo muddo dheer dhaqaalaha Somaliland ku tiirsanaa, lana odhan karo waa lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland ama waa shayga ugu ballaaran ee aynu dibadda u dhoofino haddaynu nahay dalka Somaliland. Waxaa jira qaybo kale oo ku tiirsan dhaqaalaha Somaliland oo muddooyinkii dambe soo kordhay, oo ay ka mid yihiin xawaaladaha ama lacagta remittansiga ee dibadda laga soo diro, taasoo iyana qayb libaax ka qaadata mataqaanaa kobaca dhaqaalaha ee Somaliland. Waayo waxaynu ogeen 1998-kii markii xoolaha Somaliland lagu sameeyey xanibaadda oo wadamada Khaliijku ayna xanibeen, qaybaha soo baxay ee mataqaanaa ka qayb qaatay kor koca dhaqaalaha Somaliland waxaa ka mid ah qaybta xawaalada oo runtii qayb libaax ka qaatay dhaqaalaha Somaliland.
Waxaa la isweydiinaya imika xawaaladuhu marka qayb sidee markaa uga qayb qaadanayaan iyagu?
Walaal Xasan Xarbi, waa su-aal muhiima runtii. Waxa weeye xawaaladuhu waxaa jira dad badan oo u dhashay Somaliland kuwaas oo ku nool wadamada qurbaha. Dadkaasi waxay dadkooda usoo diraan lacago, lacagahaas oo ay mataqaanaa kaga qayb qaadanayaan caawinta dadkoodii joogay dalkeena Somaliland. Runtii lacagahaas waa lacag aad u fara badan oo beri dhaweytolo waxaan maqlayay mar la sameeyey World Bank uu sameeyey mataqaanayay qiyaas in lacagaha guud ahaan la odhan karo waaba dadka Soomaalida guud ahaan inay soo diri karaanba lacag ka badan ilaa $2 billion oo la odhan karo lacag aad u fara badan oo tii xoolaha kaba badanba marka dhinaca laga eego. Runtiina waa lacag adag oo dalkeena soo gasha oo mataqaanaa ka qayb qaadata shaqa abuurista, ka qayb qaadata kor kaca dhaqaale ee bulshadeena, taasoo qayb libaax ka qaadata guud ahaan dhaqaalaha Somaliland.
Waan gartay. Marka lacagtaa qudheedu kulle bulsha loo soo dirayaa baa la odhan karaya oo dadkooda dadka dibadda uga soo dirayay dad bay usoo dirayaan.
Sax.
Dadkaasi marka maxay ka kafeynaysaa baa la odhan karaya lacagtaasi?
Walaal Xasano, waxa weeye runtii lacagtaa lasoo diraya dadyoga ku nool Somaliland ee loo soo dirayo waxay ka kafaysaa waxyaabo fara badan. Runtii waxaa ka mid a kow dee inay ka dhigtaan mataqaanaaye dakhli, dakhligaas oo ay ku dabaraan noloshoodii guud ahaaneed, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xaggii mataqaanaaye dee noloshooda iyo inay u isticmaalaan adeegyada u baahnaayeen. Sidoo kale qaybo ka mid a dadkaasi waxa ay dhigtaan waxa la saving ama inay ka samaystaan lacag dhigaala, taas oo iyagu ay ganacsiyo iyagu ay leeyihiin ay ku maalgashadaan markay xaddi lacagta u ururto oo ay safgarstaan ama bangiga ku safgarstaan ama iyagu iskooda gaarka u safgarstaan, inay kaga faa'iidaystaan inay furtaan businessyo, ganacsiyo, kaas oo iyana qayb libaax ka qaata kor u kici dhaqaalaha ee dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin waxyaabaha loo yaqaano small businesska ama ganacsiyada yaryar ee soo koraya ee guud ahaan dalka Somaliland kahana qaadaya.
Waxaad sheegtay in ganacsiga ay qayb markaa business ama ay furanayaan ama ganacsi ay furanayaan.
Sax.
Marka ganacsiga qudhiisa iyaga maxay kusoo kordhinaysaa lacagta xawaaladaha lasoo dirayo ee dadka loo soo dirayo?
Runtii waxay korinaysa wax aad u qiimo badan oo runtii loona baahan yahay. Marka lacag lasoo diro, lacagtii dadkii loo soo diro Somaliland guud ahaan ku noolaa, saan ku sheegay, qayb kamid a waxaa la dhahdaa saving bay dadku ka dhigtaan. Savingkaas waxa weeyaan ama lacagta la save gareynaya inay u isticmaalaan system kale oo ah in iyagu ay maalgashadaan ganacsiyo. Ganacsigaa la maalgashaday runtii wuxuu keenayaa qodobo fara badan in uu kordhiyo dakhligii guud ee dalka oo uu ka qayb qaato nidaamkii dakhli economy ee dalka. Ta labaad, waxa uu abuuraya shaqo abuuris oo dhalinyar fara badan iyo dad fara badan baa ganacsiyada Maanta haddii ganacsi la abuuro, ganacsiga shan qof ka shaqeynayaan, shanta qof ee ganacsiga ka shaqeynaya, kow, waxay helayaan horta waxa la dhahdaa income, iyagaa dakhli helaya dadka ka shaqeynaya. Ta labaad, qofkii ganacsiga ahaana wuxuu helaya faa'iido oo profit. Profitkaas wuxuu ka qayb qaadanaya dakhligii guud ee dalka. Saddexaad, dakhligani waxa uu soo gelinayaa qaranka iyo dowladda cashuur, taas oo dowladdu laga faa'iidaysanayso mataqaanaaye systemka horumarineed ee dalka. Sidoo kale ganacsigaa la abuuray waxa uu fududeynayaa in mataqaanaaye la helo waxyaabo badan oo marka hore dabadda loo tegi jiray oo dabadda laga soo qaadan jiray waddankii laga helo, oo mar haddii maanta lagu waddanka gudihiisa lagugu keenayo, dee waxay ka qayb qaadanaysaa in aynu xaggii koska ama qiimayaasha baraysyada ee marka dee meelo kale wadamo jaarka ama dibadda loo doono jiray qiimo badan ku tegayay, marta waddankaaga lagugu keenay inuu ka jabnaado qiimaad ku helaysay ka hore.
Sax. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland way jiraan gaadiid badan oo runtii u kala goosha oo islamarkaasi u kala socda gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Sax.
In gaadiidkaasi waxaan jeclaan lahaa bal inaad halkaasi noo sii sharaxdo in gaadiidkaasi markaa siduu ku soo kordhinaya dhaqaalihii ganacsiga.
Runtii walaal waa su'aal aad u muhiim ah, Xasanow. Waa dhab, waddankeena Somaliland maalinba maalinta ka dambeysa waxaa ku horumaraya dhan walba, xaggii mataqaanaaye waxbarashada, caafimaadka, telecommunicationka iyo isgaarsiintii, waxayna qaybaha ka mid ah qaybihii loo yaqaano gaadiidka. Runtii waxaa jiri jirtay berigii hore in gaadiidyo fara badan oo dadku u lahaayeen ashkhaas ama shakhsiyo, deedna gaadiidkaas marna waa la waayi jiray markuu baxaayo, marka qaarna dad caqabadaha ku iman jiray. Balse imika waxaa la sameeyey gaadiid loo yaqaano shuraako ama group, kuwaas oo fududeeyey isku socodka guud ahaan ee dalka. Qaybta ugu ballaaran aanu ka xusi karno ee ay sameeyeen gaadiidkaas waxaa ka mid ah, Xasanow, waa ta koowaade, horta pricekii ama qiimayaashii lagu raaci jiray gawaadhidii hore way ka jaban yihiin, way ka jaban yihiin.
Sax.
Taasina waxay faa'iido u tahay guud ahaan populationkii iyo dadkii reer Somaliland.
Haye.
Oo maanta haddaan tegayo markii hore inaan Berbera tago ama Boorama tago, dee $10 wax ka mid ah iga qaadan jirtay.
Haye.
Maanta meelaha qaar baa la sheegay $2 lagu tago. Taas waxay faa'iido u tahay guud ahaan ee Somaliland customerskii ama dadkii reer Somaliland u dhashay, oo waxay ka qayb qaadanaysaa in ay $10kii ay ku raaci jireen marka hore, mar haddii imika ay $2 ku raaciyaan, waxa safe noqonaya oo u haraya $2 ka mid ah.
Sax.
Horta xaggaas waa xagga dhaqaalaha. Waxaa kaloo jirta waddanka guud ahaan alaabta gawaadhidaas waxay gaarsiiyaan alaabaha kala duwan. Waxaa jira imika tuulooyin iyo degmooyin ka fog fog oo ka fog guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Kuwaasi waxay ku xidhan yihiin alaabta iyo adeegyada looga keeno guud ahaan magaalooyinka waaweyn.
Waa gartay.
Dabeedna marka hore waxa laga yaaba haddii ku qaadan jirta maalin ama 2 cisho inay ku helaan alaabtaas oo ay ku gaarsiiyaan dadyowgii u baahnaa ee macmiisha u ahaa, iminka waxaa laga yaabaa inay ku gaadho saacad wax ka yar ama saacad. Taasna waxay ku tusaysaa in dhammaan alaabihii looga baahnaa guud ahaan dalka meel kastoo ka mid ah inay si fudud u gaadhaan. Runtiina waxyaabaha fududeeya waxaa ka mid ah oo iyana aada u muhiima in la helo waddooyin oo infrastructure-ka. Runtii waddooyinku waxay fududeeyaan isku socodka guud ahaan dalka. Waxaa tusaale inooga filan waddada Ceerigaabo oo runtii dadku ay kala kulmi jireen, hadday tahay gawaadhida gaadiidka, hadday tahay gawaadhida qaadaya alaabaha, hadday tahay gawaadhida qaadaya dadka iyo mataqaanaa guud ahaan. Maanta si fudud fudud bay ku tegi karaan. Runtiina waa arrin lagu u baahan lagu mahadiyo dowladda Somaliland ee ka qayb qaadatay arrintaas, dowladda hore Axmed Salaam madaxweyne ka ahaa.
Waa runtaa waxaad ii sheegtay oo kale in marka laga hadlayo gaadiidka oo kale soo socodkooda dadka inta badan dadka qaadaya isla markaasi fududeeyey howlo badan oo markaa bulshada u baahnayd. In dadkii faa'iiday u tahay iyaga marka laga hadlayo oo runtii dee dhaqaale hore oo markaa oo runtii cuslaa ayaa loo fududeeyey $2 sida sheegtay oo kale imika waa lagu raacayaaba.
Waa dhab.
In dadkii shuraakada ahaa ee shirkadahan lahaa qudhoodu iyagu maxay faa'iido ka soo gelaya?
Walaal, markaynu qaybta kale ka eegno, marka hore waxaanu ka eegnay qaybta dadka iyo macmiisha iyo guud ahaan Somaliland sida ugu fududeeyeen ayaynu ka eegnay. Qaybtan loo yaqaan shareholderska ama dadka abuuray businesska, iyagu business entrepreneurshipkan, ganacsigan cusub ee ah socodka gaadiidka sameeyey, runtii waxaa ka soo gelaya xaddi faa'iido oo aad u ballaaran. Adduunyada ganacsiga uu noocyo badan yahay. Ganacsigaas ama shirkadahaasi saddex qaybood bay noqon karaan. Waxay noqon karaan wax loo yaqaano sole proprietorship, oo ah in uu qofka keligii isagu hindiso ganacsi sida kan shirkadaha gaadiidka kale ah.
Waa noqonaya markaa. Haye.
Laba, inuu yeesho waxa loo yaqaano partnership, oo ah inuu saddex qof ilaa afar qof, shan qof ay share ku noqdaan, sharekaas oo iyaguna ku abuurayaan nidaamyo ganacsi oo ka mid ah sida kan shirkadaha gaadiidka kale.
Haye.
Iyo qaybta saddexaad oo loo yaqaano qaybaha shirkadaha faraha badan leh, corporation oo ah corporationku 50 qof iyo wixii ka badan. Runtii haddana soo noqdo faa'iidada ay ka helayaan dadkaas badan ee isku tegey ee keenay fikradda ganacsi ee ah in la sameeyo gaadiid fududeeya isku socodkii guud ahaan dalka, runtii faa'iidooyin badan bay ka helayaan, xaddi badan oo dakhli oo dhaqaalaha baa u soo xaroonaya. Waxaanay ka qayb qaadanayaan nidaamka shaqo abuuris ee guud ahaan dalka.
Haddaba dalka waxaa ka jira shirkado iyagu ka howlgala isu socodka gaadiidka gobollada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo bulshada u fududeeyey dhinaca qiimaha lagu raacayo iyo gawaadhi ay u dhammaystiran yihiin adeegoodii. Shirkadda Socdaalka Bari iyo Galbeed waa shirkad ka mid ah shirkadahaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Aadan waa mareeyaha shirkadaasi Bari iyo Galbeed. Waxaan kala sheekaystay shirkadoodu qaybta ay ka qaadatay isu socodkii bulshada, dhaqdhaqaaqii ganacsi iyo guud ahaanba adeeg ay bulshada u qabtaan waxa uu yahay.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Xasan Xarbi oo ka socda TV-ga qaranka. Xasan, soo dhowow baan ku leenahay Barya Galbeed, kusoo dhowow. Runtii su-aasha ayadaa dee waxaan u qabanaa waa isu socodka ummadda ayaanu ama bulshadaanu ka shaqeynaa. Waxaan ka shaqeynaa inaan u fududeyno waxyaabaadkay dirsanayaan. Marka waxyaabaad fara badan oo runtii dee aan u qabanaa way jiraan. Marka kolley dee waa shirkad socdaaloo marka socdaal la yidhaahdo markii waxaad garanaysaa waxa ugu muhiimsan ee ay shirkaddu qabataa inay tahay isu socodka iyo dee wax kasta oo ay soo hoosgelaya.
Waqti mada asaasteen bal la oran karaya markaa shirkaddan?
Shirkadda waxaa la aasaasay 2013-kii ayaanu aasaasnay. Markaasoo runtii aynu garanayno dee siduu socdaalku ahaa, socdaalku runtii uu aada isaga dhib badnaa waddankeena. Marka waqtigaasaanu aasaasnay.
Markii ugu horreysay de kolley maanta waqti baa la joogaaba la oran karayaa, waqti badan baa kasoo wareegay marka laga hadlayo 2013-kii. Sidii aad ku bilowdeen bal ka sheekee.
Runtii waxaan ku bilownay dee iyadoo aan dadkuna garanaynin xataa servicekan wanaagga socodka noocaan leeyahay, xataa dadku may garanayn. Marka dacaayado badanoo nalaga faafiyey. Marka had iyo goor marka ugu horeysa aad wax bilaabayso waad garan karaysaa dhibaatada ay leedahay oo dadka ma yaqaanaan. Marka waxaa jirtay waxaa gaadiid iminka ka baxaya Hargeysa oo Burco oo kale u baxaya, wuxuu istaagaya xafiiska. Waxaa suurtagal hal qof keliya inuu yimaado ama laba qof maalinta. Labada qof waad ku khasban tahay weliba time go-an inaad ku dhaqaaqdo. Waxaa laga shan gaari ama dhowr gaari inay oo min qof keliya sida inuu mid walba time ku dhaqaaqo. Marka muddo ayaanu sidaa ku wadnay ilaa dhowr bilood baan runtii dadku dee say dadku u bartaan horta bal socdaalka noocan inay yihiin socdaal nafsa. Marka aad bay u dhib badnayd oo xagga shirkadaan waa dhib badnayd oo dee shidaal badan iyo socod badan iyo runtii ayaa nagaga baxay, laakiin waa halkan unbay dee maanta soo gaadhay, alxamdulilah.
Safar badan baad u yeelateen baa la odhan karayaa markii ugu horreysay shaqadan aad ku bilowdeen, oo runtii la odhan karayo dee suuqiinu markaa muu wanaagsanin. Hadda maasha Allah suuqiinu aad buu wanaagsan yahay. Markaad sidee dadka u barteen?
Dadku iyagaa baranaya markaad wax la timaadid ee waxna la arko inay wax dadka anfacaya yihiin, runtii dadku iyagaa baranaya. Suuqana dee waanu bilaabaynay oo suuq bilow ahoo dad hore haysteen oo dhibaato badan runtii dadka laftooda ay dee nimanbaa haystay suuqa oo ama dee markaa shaqaysanayay. Marka iyaga laftooda aada u dhib badnayd sidii horta ay dadka aada uga soo fujisid ama dadka aada uga keentid. Laakiin waa la bartay. Markii la bartay ee la arkay servicekan qof walba inuu kursi gaara leeyahay, lacagtu inay jaban tahay, in waqti gaara uu dhaqaaqayo oo gaarigii aanu maanta o dhan taagnaanayn, waxyaabaad fara badan dee marka hore dadku ay la kulmi jireen. Marka ay arkeen dadku runtii nafs badan bay dareemeen, kabacdina suuqii way barteen. Maalin walbana maalinta kasii dambeysa way sii baranayeen. Dee iminka maasha Allah, yani waxa weeyaan iminka xafiis kasta oo bariga galbeed ah waad aragtay, wadda iminka waad aragtay sida kiiga loogu jiro.
Waxaad ii sheegtay markii ugu horreysay aad bilowdeen in dadku inta badan dacaayada ay idiga samayn jireen. Dacaayadahaasi markaa maxay ahaayeen?
Had iyo goor waxaa inagu adag qof baa wax samaynaya oo jeebkiisa ka samaynaya, way iska adag tahay. Marka waxyaabaadka runtii la sii daayay dowladda leh oo kale, mararka qaarkood qof shaksiya oo sida wasiir oo kale lagu tilmaamo oo la yidhahdo wasiir hebel baa leh, taasina way iska badan tahay ilaa iminka lafteeda. Had iyo goor waxaa laga yaabaa in la yidhahdo wasiirkaas ayaa shirkadda wax kule ama leh mararka badan.
Waxyaabaadka ay dadka qaar odhan jireen, yani waxa weeyaan uun maadaama ay arkayaan baskan oo intuu times soo taago laba qof keliya ku dhaqaaqaya, waxa aada inoogu adag inay dadku aqbalaan dadkan iyaga jeebkooda waxaan ka bixinaya, ilaan kharash baa baxaya, shidaal baa baxaya, gaadhigan laftiisu mudduu dee waxaa laga yaabaa inuu jidka ku xumaado, spare part buu baahan, waxyaabad badan baa dee jiraya. Marka weyn markiiba la yidhaahdaa un kolley cid baa iska leh. Marka taasaa ugu badnayd.
Imise gaadhaa marka ugu horeysa la odhan karaya waad ku bilowdeen?
Tiradii ugu horreysay waxay ahayd baan filaya ilaa 8 gaadhi baan ku bilownay. Marka tiradaasay ahaayeen kuwa maanta waxay marayaan, waxaan filayaa inay 80 ku dhow dhow yihiin. Ha.
Sideedda gaari aad ku bilowdeen, run ahaantii lama odhan karayo keliya dee waxyaabaha ama bulshadu isla markaasi adigaad u qabanayseen waa way kaabayeen ba la odhan karaya. Dadku markii ay barteen markaaba sideed hawsha u sii wadeen?
Runtii aasaaska shirkadda dad aqoon u leh oo aqoon-yahana waa waday. Maalin walba baahida ayaa la eegaya. Yani aniga kule gaari baa laga yaabaa in hal qof ama laba qof ku dhaqaaqo. Ilaa iyo inta hal qof iyo laba qof dee gawaadhi cusub lama keenay. Laakiin markii gawaadhidii la arkay in lala qabsanayo, isla markii waxaa la bilaabay in mar labaad dufcad labaad ama dufcado kale la keeno. Marka gaadiidku si aan la dareemeyn bay u kordhayeen oo marba u kordhayeen oo marba u kordhayeen. Ta labaad iyada lafteeda jirta ee hadda jirta waxa weeyaan in gaadiid badan oo runtii shacabku leeyahay haddii shirkadda aanu ka howlgelin oo markii yani dadku ay ka fara badan yihiin wax kastoo lala yimaado. Marka anagu iskuma koobno, laakiin markaan u baahno gaadiid kale oo runtii ka badan tayadii, markiiba suuqaan ka soo kiraynaa, qaar bilaa baa jira, qaar maalin aan u kiraysanaa jirta.
Marka waa shaksi baabuurka dad leeyihiin.
Marka ayaa jiri karta haddii suuqu uu ka bato intii anaga gaadiidkayaga oo kana badanaya marar badan runtii, waayo suuqaa kordhaya.
In marka laga hadlayo shaqa abuurka bulshadoo kale ama dhallinyartoo kaleba ha noqotee, idinku maxaad ka qaadateen?
Taas waxa weeyaan waa su'aal aad u qurux badan runtii. Marka horeba shaqada noocan oo kale ay shaqo abuur weeyaan, waayo wax qof keligii u taakelaya maaha, dukaan u furanaya maaha. Shaqadan waa shaqo boqolaal qof kala shaqaynayaan. Waxaan malaynayaa halkan iminkaan joogno xafiiskan waa dabaq 13 xafiis ku yaalla. 13-ka xafiis waa buuxaan oo waa shaqaalaa jooga. Hoos waad soo martay oo inta qofka ka shaqaynaysa. Ilaa iminka waxaan filayaa tirada shaqaalaha ee noo joogtaa inay 300 ay ku dhow dhow yihiin shaqaale ahaan, oo gobollada waddanka oo dhan ay ka jiraan, qaar permanent iyo qaar si indirect ula shaqeeya shirkaddaba. Marka runtii waxaanu aaminsanahay inaanu shaqa abuur wanaagsan aanu samaynay, waanay soconaysaa oo mar walba oo gaadiidku sii bato shaqaaluhuna waa badanaya. Mar kastoo dadku sii bataan rakaabka ama dadkan shirkadda ku xidhani, shaqaaluhuna waa badanayaan. Marka xafiisyadii waa badanaya, shaqooyinka laftoodii waa badanaya. Marka 300 aan kuu sheegayo, waxaan odhan karaa 70% waa dhalinyaro, 70% waa ardaydii jaamacadda ka soo wada jebiyey, inta badan shahaadooyin waxaan ku xidhnaa. Xafiisyada dadka fadhiyo dhan waa dhalinyaro, dadka gawaadhida la socda waa dhalinyaro. Marka runtii dhalinyarada lafteedii ayaanu aaminsanahay inaanu dee aanu shaqo abuur u samaynay wad.
In marka laga hadlayo dhaqdhaqaaqii ganacsiga oo kale qudhiisa ee bulshada ee gobollada u kala safrayay, iyaga qayb intee leeg baad ka qaadateen iyaga?
Xasan, waa su'aal aada u qurux badan runtii. Waxaan xasuustaa daraasadii ugu horreysay aanu sameynaynay markii aanu intaanan bilaabin shirkadda la sameeyey, rag naga midi ay sameeyeen. Runtii waxaa la odhan karaa iyo maanta yani cirkay dhulka isu jirtaa. Yani waqtigaas waxaa safri jiray Somaliland oo dhan dhexdeeda 300 oo qof ayaa laga yaabaa inay isu safri jireen. Hada waxaa la raaci jiray gawaadhidii yaree afar afarta qof iyo shanta qof qaadi jirta ayay ahaayeen. 300 oo qof ama ilaa 500 oo qof hadday ugu badato, 300 ilaa 500 inta udhexaysa. Maanta waxay maraysaa 5000, haddaanay 10,000ba ku dhowdhoweyn runtii, waayo gaadiidkii shirkaduhu way bateen. Shirkadaha anagoo keliya baa dee runtii dadka aada u fara badan ina raacaan. Marka waxaynu odhan karnaa shirkadahana dadku waxay bareen inay socdaan oo dadku inay isu safraan, ay isu socdaalaan, ay magaaladu si nafisa uga soo qabsado, uu doonaya inuu wax ka soo qabsado, isla markiiba si nafisa uga soo noqdo. Waxyaabaadka dhacay anagu dee runtii noogu dhacay aanu samaynay waxaa ka mid ah mararka qaarkood lacagta intaan aada u jebinay in qof uu yidhaahdo "Burcaanan weli arage, aan ka soo qadeeyo."
Oo deetana intuu subaxii halka ka baxo, gaariga labaad, yani waxa weeyaan gaarigii kale ku soo noqdo haddana markuu intuu ka soo qadeeyo, wuxuu tegaya inuu ka soo qadeeyo galabtiiba ama fiidkiibana halkan uu Hargeysa oo kale uu joogo. Marka socdaal badan bay runtii abuureen ama isu socod badan bay abuureen shirkaduhu oo runtii aad iyo aad iyo aad u fara badan. Dadka maanta safraana si nafisahoo runtii aad u wanaagsan bay u wada safraan. Shirkaduna waa badan yihiin, anigu dee ka mid baan nahay, laakiin waa ta ugu weyn baa laga yaabaa inaan nahay, laakiin shirkado badan baa dee la raaca.
Iyaga waqtigeena joogna xaadirka, marka laga hadlayo imanka kale, dee kolley bulshadu waa waxaa la odhan karayaa saameyn bay qudheedu ku yeelan karayaan. Marka caqabadaha ugu badan ee markay dadku raacayaan ama basaskii oo kale aad kala kulantaan, maxaa la odhan karaya?
Runtii caqabadaha way iska jiraan oo dee caqabado fara badan way iska jiraan oo dadku may baranin. Inta badan dad badan baan aqoonin servicekana inuu gaadhigu hal mar uu dhaqaaqayo, saacad uu leeyahay. Tikidhkii buu goosanayaa, tikidhkii markuu goosto alaabadiisii buu kursigiisii dhiganayaa, deetana wuu iska tegayaa. Markuu iska tagaba qofkii la waayaya, gaadhigina waqtigiisi way gaadhay. Waa caqabadaha ka mid ah runtii. Waan xasuusta maalin dhaweyd nin oday oo halkan ka raacayay oo Burco ku socday, Hargeysu ka raacayay. Gaadhigii ayuu alaabadiisi kaga tegay, isna uu iska tegayba. Gaadhigii waxoogaa buu sugay, markii la arkayna gaadhigu uu dhaqaaqay. Markaa mar dambe uu yimi isagoo gaadhigii ku xigay taagan yahay. Markaasuu yidhi alaaba gaadhigii saarida ka tegay caynkaasoo alaabtiiba gaadhigii waa la wacay, waxaa la yidhi xafiiskaa dhig, xafiis baa loogu ballamiyay alaabtiisii. Gaadhigii labaad baa la yidhi waad koraysaa. Kii labaad markuu dhaqaaqayo ayuu haddana iska baxay, waa isaga laftiisii. Marka anigoo meesha maraya waa lai sheegay, dee toban yidhi adeer kii horaa kaa tegay, dee miyaad waa ku sidee kan iminku dhaqaaqayaa. Marka waa caqabadaha ka mid ah. Waxaa jirtay gabadh laba carruur wadatay. Anigoo maalin xafiiska Burco kala jooga, gaadhi Ceergaba baxaaya oo ayaa gabadh laba carruur wadatay, intay labada carruur ahayd fadhiisay kuraasidii ayay iyada iska baxday, waaba la waayeyba.
Deetana maxaa carruurta ka yeeshay?
Dee maxaa waa in la sugaa dee iyadii, ilaa carruurtii wax kaloo laga yeela ma jirtee, waa in dadkii un la habsaamiyaa. Marka goor dambe oo dee iyadu danaheedii soo dhammaysatay ayay timi. Marka runtii caqabadaha iyo dee qaar kaloo fara badanba meelaha dhexda marka la marayo oo kale, qofku inuu iska dego laba waayo, inuu yani waxyaabaha caqabado runtii iska noocaas oo kale ah. Qaar baa iminka mid baa ku odhanaya daro walba mar dhaweed hoosta nooga sheekay anigoo dhowr dhina, mid baa ku odhanaya waxaan doonaya inaan salaadayda qasriyo oo darawalkii ku odhanaya. Mid kaloo odhanaya adeer anigu qasrin waan tukaday, inawadi inawadi. Marka iyaga dhexdooda dadka laftooda mararka qaarkood, marka runtii waxyaabaad yar oo iska aan weyneyn oo caqabaday way jiraan, laakiin alxamdulillah dadku aad bay habi ugu yihiin, aniguna dadka aad baan habi ugu nahay.
Halka ugu muhiimsan aynu taabanne, kolley marka laga hadlayo qiimaha inta badan lagu raacayo gawaadhidan, markaan halkan aan Hargeysa kula joogo macal beri guti aan doonayo inaan tago, qiimeynta leeg baan ku raacaya?
Marka loo eego runtii waxaan xasuustaa maalintaanu Ceergaabo furaynay ayaa nin baa jiray dabadaha ka yimaada, qurbaha markaa ka yimi, markaasuu ka hadlayay qiimaha ku soo raacay gaadhiga markuu Hargeysa u yimi, Hargeysu ka tegay, Ceergaabo tegay. Markaa wuxuu yidhi waxaan ku soo raacay gaadhi, hal gaadhi ayaa hal kursi ayaan Hargeysa ilaa iyo Ceergaabo $80 ku soo raacay. Annaga $80-ka waxaan ku bilownay oo aanu lagu tegayay $15 ayuu qofku Hargeysa markuu ka tago uu ku tegayay Ceergaabo. Markaa 80 iyo 15 intay isu jireen dee waad garan karaysaa, Intay isu jireen waad garan karaysaa.
$80 iyo 15. Maantana?
Maanta lafteeda waxaan filaya ilaa $19 inay tahay marka Hargeysa laga tago ilaa iyo Ceergaabo laga gaadhayo. Burco oo kale waa $4, $5 weeyaan Burco iyo Hargeysa marka laga hadlayo. Boorama iyo dhinaca galbeedka $2 oo keliya bay ahayn. Iminka oo kale $3 baa ayay bixiyaan Wajaale iyo meesha la yidhaahdo Boorama oo kale. Waa adigu waa saddexdaa iyo afartaa iyo dee runtii dadkii waa aad baan ugu fudaydnay, waan isleedahay xagga qiimaha.
Aad iyo aad u mahadsan yahay maariyaha guud ee shirkadda socdaalka ee Bari iyo Galbeed, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan, oo barnaamijkan dhaqaalaha iyo ganacsiga aanu ku soo marti qaadnay. Aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Barnaamijka dhaqaalaha iyo ganacsiga toddobaadkan aynu ku soo qaadanay ee kobaca dhaqaale ee soo socodka gaadiidku qaybta ay ku leeyihiin dhaqdhaqaaqa ganacsi ee bulshada iyo weliba soo socodka gaadiidka, intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa.